Shirkadda SBI ee farsamaysa sharaabka noocyadiisa kala duwan, fadhigeeduna uu yahay Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad waxay ugu qabatay magaalada Wajaale qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee magaaladaasi ku dhaqan. Munaasabadani ayaa daarneyd abaalmarin iyo maamuus lagu maamuusayo ganacsatada kala duwan sidii ay shirkadda ula shaqeeyeen 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2020. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi badiba saraakiisha ugu sarreysa shirkadda SBI iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda SBI iyo qaar ka mid ah ganacsatada habeenkii xalay ahaa la maamusay.
Ujeedka aynu halkan iskugu nimina waxa weeyaan uun in macaamiisha la shaqeysa shirkadda sida quruxda badan ee wanaagsan ula shaqeysa 3dii bilood ee aynu soo dhaafnay aanu abaalmarin siino, aanu una mahad celino. Abaalmarintaasoo ah dadaalkii dheeraa ee ay nala soo galeen iyo sidii quruxda badneyd ay nala soo shaqeeyeen. Markaa dhammaan macaamiishayada Wajaale, kelmaddu waxay noqon doontaa un in de sanadka inta hadhayna aad sidaa iyo si ka fiican insha Allahu aynu usii wada shaqeyno oo xidhiidhkan uu sidoo wanaagsanaado. Waxay daaran tahay un xafladeenan waxa weeyaan in daanu idnaano aad baad u mahadsantihiin. Raaligelinta macmiilkuna qeyb weyn buu ka yahay ganacsiga. Haddaad macmiilkaagii raaligelin weydid oo si fiican aada ugu adeegi weydid ood u mahadnaqi weydid, ganacsigaaga waxbaa ka maqan. Annagoo markaa taa ilaalinina, waxaanu jeclaysan in macaamiisha iyada aanu idhaahna aad baad u mahadsantihiin 3dii bilood eed nala soo shaqayseen. Wixii abaalguda ee 3daa bilood ay shirkaddu idin garantana, insha Allahu tacaala guddoomiyaha shirkadda idin guddoonsiin doona.
Xigana kumbanigan soo agaasimay inay dadkii macmiisha u ahaa uu abaalmarin halkan usoo diyaariyay, juhdiga qaaligaa soo bixiyey, ayaanu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad, dee kumbanigu waddanka kama shaqeeya, kumbaniyo badan ayaa ka shaqeeya oon waxa weeya wax ka iibsanaa. Kumbani dadkii wax ka iibinayay uu ka iibinayey xurmeeyey oo waxa weeyaan juhdi iyo wakti usoo geliyo maanta abaalmarin halkan ku bixinaya, waa kumbanigii ugu horreeyey Wajaale horta run ahaantii. Markaa kumbaniyiinta ku nool Somaliland ama gaar ahaan Wajaale horta inay kumbaniga kaga daydaan ayaan aada iyo aada ugu boorinayaa.
Waxa weeye shirkaddan ina soo maamuustay ee sida xafladda quruxda badan leh inoo soo agaasimtay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye 3daa bilood wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay.
Shirkadda waan u mahadnaqaynaa, si fiican ayaanu wada shaqaynaa. Balantii ay 3 bilood gashay waa fulisay, annaguna waanu dadaalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan, annagoo shaqada kor u qaadna kumbaniga oo sidii saaxiibadii hore ay sheegeen wixaan wadnana sii kordhiya, wixii kale naga maqana soo kordhiya, si fiican oo shaqaynaan rajaynaynaa.
Gebagabadii, Mustafa Cismaan Geelle oo ah gudoomiyaha shirkadda SBI ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee magaalada Wajaale.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqaalaha SBI iyo LIS ee gobolkan Gabiiley ama magaaladan Wajaalena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynaya hawshaa fiican ee ay, haddii Ilaahay idhaahdo, ay 3daa bilood ee sanadka u horreeyay ay halkan ka qabteen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa idinka iyo shaqaaluhuba in dadaalka aa muujiseen insha Allah aynu sii laban laabno haddii Ilaahay idhaahdo. Shirkaddu dee waa shirkad warshada ama dhowr warshadood ka kooban. Sidaynu ognahayba, warshaduhu dalalka badankooda lafdhabar bay u yihiin dhaqaalahooda iyo wax soo saarka dalku. Waxaynu joognaa magaalo xuduudka ku taalla oo laba dal u dhaxaysa. Wax soo saar fara badan ayaa dalka Etoobiya uu leeyahay. Innaguna waa muhiim haddaynu nahay ganacsatada, darasho kasta ha lahaadaane, iyo warshadaha dalkeenuna inuu, haddii Ilaahay idhahdo, kobco. Marka idinkuna waxaad tihiin baalashii ay warshadaha dalku ku duulayeen. Idinka la-aantiina dee dabcan wax soo saarka dalku, warshaddu markay soo saarto, dee waxaa loo baahan yahay ciddii iibin lahayd ee dhaqaajin lahayd. Idinkuna safka u horeeya ayaa kaga jirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii munaasabadda loo qabtay. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.